شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
Ah xarga waaweyn, xarigaasoo inta la soo waday ilaa adqaanka iyo garkii lafahiisa la keenay, ayna markaasaa ku taagan yihiin. Waa dad inta si fiican loo xiray dhinacna aan milicsanayn oon fiirinaynin. Waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay hortooda teed, gadaashoodana saasoo kaleo waa indhatirnay oo waxba ma arkayaan. Waxaa isku mid ah korkooda haddii loo digo iyo haddaan loo diginba ma rumaynayaan. Waa isku mid buu yidhi Ilaahay, u dig ama ha digine ma rumaynayaan. Waxaad u digaysaa dadka dikriga iyo wacdigii waanada raaca, Raxmaankana ka cabsada asagoo qeyb ah, ugu bishaaray kuwaa dembi dhaaf iyo makfiro iyo ajir kariim ahoo wanaagsan. Annagaa noolayna buu dhahay Ilaahay waxa dhintay, waxaan qoraynaa waxay horumarsadeen iyo raadadkooda. Shay kastana waxaan ku xifdinay oon ku koobnay fii imaamin mubiinin, fii imaamin, imaam baanu ku koobnay, waa kitaab mubiinin ee markaa cad, waa looxu maxfuud. Wadrib, u yeel rasuulkii Ilaahayow, lahum ayaga mathalan, waxaa tusaale uga dhigtaa asxaaba alqaryati, qaryadii asxaabteeda, qaryo asxaabtooda mathal uga dhig, id waqti jaa'aha ay u yimaadeen almursaluuna, kuwii lasoo diray. Idan waqti kuwa mursaliin ah ay u yimaadeen xilliga noocaas ah, rasuulkii Ilaahayow mathal uga dhig ummadaada kuwaan hadda ku beenisan oo xaqa aan oggolayn oo diinta diidan. Waxaad mathal uga dhigtaa inay jirtay qaryo ehel ahoo markaa deggan ama ehel qaryo degganaa oo dadkaa mursaliin ah iyo kuwa lasoo diray oo rusul ah ay u yimideen iyo sida ay u beeniyeen oo markaa ay u diideen. Wadrib, yeel rasuulkii Ilaahayow, lahum kuwaan hadda kula jooga mathalan, waxaa tusaale uga yeeshaa asxaaba alqaryati, qaryo asxaabteeda.
Aan ku bilownay magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabay.
Qaryo waa tuulo ama caasimad i meel la degan yahay dadkii deganaa. Id waqti jaa'ahaa ay u yimaadeen almursaluuna, kuwii markaa lasoo diray. Id waqti u sheeg arsalnaa aan dirnay ilayhim, xaggooda aan u dirnay ithnayni labo, fakadabuuhumaa way beeniyeen. Labaa loo diray, labadii markay beeniyeen ayaan facazaznaa waxaan ku xoojinay bithaalithin mid saddexaad. Labaa loo diray markii hore, markii labadii loo diray oo ay inkireen, labadii rasuul markii loo diray oo ay diideen oo ay beeniyeen, yaan mid saddexaad ku darnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Facazaznaa waxaan ku cisaynoon ku xoojinoon ku adkaynay labadii bithaalithin mid thaalith ah, macnaa mid saddexaad. Faqaaluu markaasay dhaheen innaa anagu ilaykum xaggiina mursaluuna, kuwa lasoo diraan nahay, xaggiina kuwa loo soo diray baan nahay. Faqaaluu waxay dhaheen innaa mursaluuna, annagu waa nala soo diroo ilaykum xaggiinaa naloo soo diray oo kuwa xaggiina loo soo diray ayaan markaa nahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen qaryadii dadkii degganaana maa antum ma tihiin adinku ilaa basharun, aadami maahane, bani aadan meehee wax kale ma tihiin oo mithlunaa anagoo kale ah. Wamaa anzala araxmaanu, raxmaankuna ma uusan soo dejinin min shay-in shay xaggii, wax rusul ah iyo wax naloo soo diray oo naloo soo dejiye ma jiro. In antum maa antum adinkuna ma tihiin ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya maahane. Waxaad ku hadlaysaan oo aad leedihiin annagu xaggiinaa naloo soo diray iyo rusul baan nahay, wax ka jira ma laha, been baadna sheegaysiin. Qaaluu Rusushii waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigeen ayaa yaclamu og, innaa annagu ilaykum xaggiina la mursaluuna inaan nahay kuwa loo soo diray. Xaggiina inna loo soo diray rabbigeen baa ku cilmi badan. Axad kaloo markhaati noo uga baahan nahay ma jiro. Xaqiiqdu waa in Ilaahay uu og yahay in xaggiina na loo soo diray. Wamaa calaynaa, korkeennana ma ahan haddaan rusushii nahay, ila albalaaqu almubiin, gaarsiin cad maahane, gaarsiin cad maahee, wax kaloo annaga korkeena ahaadayna ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala qisas fara badan ayuu qur'aanku ku tilmaamaa. Qiso yaroo gaaban waayo qaryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo in rusul loo diray, intaa kadibnay rusushii beeniyeen, ka bacdina Ilaah subxaana wa tacaala uu halaagay. Markaasaa Nebi Moxamed waxaa la leeyahay, ummaddan maanta kula joogta ee nebiga aad u tahay ee laguu diray oo ku beenisan, uga sheekeey qasqaryadan inay saa dhahayd. Wixii ayagu ay sameeyeen kuwan maanta kula jooga kuwa sameeyey baa jira, rasuul loo diray inkiray oo beeniyey, xaqii wanaaggii wax kasta oo loo sheegay diiday. Qaryadaa marka mithal uga dhig. Qaryadaa waxaa la tilmaamaa in wax saxiix ah ama xaqiiqo ah oo tilmaamay inaysan markaa jirin, oon la oran karin rasuulkaa iyo rasuulkaasaa loo diray, aan la oran karin meeshaa iyo meeshaasay degganaayeen, aan lagu dhiiran karin qaryada iyo dadkaasay markaa ahaayeen. Andakiya qolaa tilmaanta, Suuriya qayb ka miday ku taalaa baa la yidhaahdaa. Raggaa la dirayna waa laba ninoo Nebi Ciise uu diray. Mar allaala markay beeniyeen uu ogaadayna uu mid saddexaad ugu daro xawaariyiintiisii ahaa. Laakiin in badan baa la duraa oo la yidhaahdaa xaqiiqi ma aha taa. Say noqoto Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala xaqiiqdooda iyo sida ay markaa ahaayeen. Laakiin waxaana loo tilmaamayaa inaan rasuul loo kuu timid iyo rusul la soo diray inaan la beeninin. Wax allaala waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid in la qaato la rumeeyo. Rasuulkii Allow, qoomkan maanta kula jooga ee aad nebi u tahay ee laguu soo diray oo ku inkirsan oo ku beenisan oo aan ku oggolayn, bal mithal sii oo sheekadan uga sheekay. Wadrib, yeel rasuulkii Ilaahayow, ama waxaad u samaysaa lahum ayaga mathalan tusaale. Wadrib rasuulkii Allow u sheeg lahum ayaga mathalan, mathalkaa u sheeg iyo qisadan. Asxaaba alqaryati, qaryo asxaabteeda, qaryo caasimad ah ama meel tuulee la degan yahay, qole asxaab ahoo deganayd uga sheekeey oo mithal uga dhig oo ugu mahmaah. Id waqti jaa'ahaa almursaluun, ehelkaa qaryadaa deganaa ay u yimaadeen kuwa mursaluun oo lasoo diray. Rusul baa lasoo diray, Ilaahay baa garan subxaana wa tacaala. Haddaanu dhahna waa Ciise raggii uu diray, intaa kadib laba loo diray oo mid saddexaad lagu adkeeyey, qolaasaa tilmaantay. Laakiin Ilaahay baa garan subxaana wa tacaala qaryadan xaqiiqdeeda iyo asxaabtaa deganaa iyo rusushaa markaa loo dirayba. Id jaa'aha almursaluun, waqti ay mursaluun iyo kuwo lasoo diray ay u yimideen. Id waqti arsalnaa aanu dirnay ilayhim qaryadaa xaggooda ithnayni laba ayaan u dirnay, laba nin. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen labadii nin. Mar allaala markii ay u yimideen oo rusushii ahaa oo loo soo diray, oo ay damceen inay diinka u sheegaan, oo ay damceen inay xaqa tusiyaan, oo ay damceen inay taacada Ilaah ka dhaadhiciyaan, oo ay damceen inay shirkiga ka hufaan, oo ay damceen inay tawxiidka ku sugaan, fakadabuuhumaa, natiijadii ka soo baxday waxay noqotay in labadii rasuul ee loo soo diray ay markaa beeniyeen. Id waqti arsalnaa aanu dirnay ilayhim xaggooda ithnayni laba nin, fakadabuuhumaa, labadoodiiba way beeniyeen. Mar allaala markay beeniyeen buu Ilaah yidhi facazaznaa, waxaan ku xoojinay oon ku adkaynay bithaalithin, mid saddexaad. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen saddexdoodiiba, innaa anagu ilaykum xaggiina mursaluuna, kuwa loo soo dira baan nahay. War annagu wax kale ma nihin, waxaan nahay rasul idinka laydin soo diray, inaan xaq idiin bayaanino, inaan diin idiin sheegno, in wax idinka idin anfacood ku jannowdaan, wax idin dhibo hadhow cadaab aad ku mutaysataan aan idinkaga digno, wixii janno aad ku heli lahaydeen aan idinkugu bishaarayno, taasaana loo soo diray. Saasaan markaa xaggiina u nahay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu ilaykum xaggiina ayaa mursaluuna naloo soo diray. Faqaaluu waxay dhaheen innaa mursaluuna ilaykum, innaa annagu mursaluuna kuwa la diray baan nahay, ilaykum xaggiina loo soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa antum ilaa bashar, war bani aadamay wax kale maba tihiinba. Inta badan xaq diidayaashu nebiyadu waxay ku inkiraan bashar baa tihiin. Waan soo marnay reer Thamuud, abasharan yahduunana, ma bani aadam baana hanuuninaya? Waxay yidhaahdeen a ulqiya dikru calayhi min baynina, ma waxaa lagu soo dejinayaa dikriga iyo waxyiga asagoo annaga markaa nagu dhex jira? Waa beenlow shar badan bay yidhaahdeen. Bal huwa kadaabun ashir, waa kadaab iyo beenlow sharoolo ah oo waxa uu sheegaya aan waxba ka jirin oo shar badan, saasay markaa yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen faqaaluu abasharan mina waaxidan, bashar annaga naga midoo mid keliya ah miyaan natabichu raacaynaa? Innaa idan la fii dalaalin wa sucur, waali baanba ku jirnaa haddaan saa yeelno, waali baan ku jirnaa haddii sidaa aan yeelnay arrimooyinkan iyo waxyaabahan uu tilmaamayo ninka lagu magacaabo Saalix, waxaan nahayba kuwa aan qiimo iyo wanaag markaa lahayn. Idan bashar macquul maahan bay dhaheen inaan aaminno, inaan markaa rumayno waxa uu tilmaamaya iyo waxa uu sheegaya, inaan iska oggolaano wax soconaya markaa ma aha. Saa darteed ayay in badan kaafiriintu waxyaabaha ay ku celeeyaan rususha waxaa ka mid ah bani aadam baa tihiin, bashar baa tihiin, saasaad markaa tihiin. Waata Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun mithlukum. Waa markay ayagu yidhaahdeen bani aadam baa tihiin, wax aad tihiin ma laha oo waxaad tihiin bashar. Qaaluu in antum ilaa basharun mithluna turiiduuna an tasaduuna cama kaana yacbudu aabaa'una. Waxaad tihiin bani aadam annagoo kale ah, waxaad doonaysaan inaad naga leexisaan hiddaha iyo dhaqanka aabbayaalkeen aan ka gaarnay. Fa'tuunaa bisultaanin mubiin, war xujo cad nala imaada. Markaasay rusushii dhaheen qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun mithlukum. Yaa yidhi bashar ma aha? Ayagaaba tilmaamaya annagu bashar baanaa idinkoo kale ah, walaakina Allaaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih, laakiin Ilaahay cid allaala ciduu doono ayuu manaystaa oo nebi ka dhigaa. Marka xaaladaha waxay tilmaamayaan bashar baa tihiin iyo saanaa tihiin waa xaqdiidnimo, waa cinaad, waa madax adayg ayagu ay markaa ku socdaan. Nebiga maxaa lagu yidhi? Qul inamaa ana basharun mithlukum, waxaad dhahdaa anigu bashar baan ahay iyo bini aadam idinkoo kale ah, laakiin maxaan idin dheerahay? Waa lay waxyoodaa, Ilaahay xaggiisa akhbaar iiga timaada, Rabbi ayaa mataqaanaa waxyi igu soo dejiya. Inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, waxaa la ii waxyoonayaa ilaahiinu inuu ilaah keliya yahay, taasaa idin dheerahay. Idinka waxyi idinma yimaado, ani waxyaa ii imaanaya. Saa darteed bay dhaheen buu yidhi Ilaahay maa antum ilaa basharun mithluna. Qaaluu waxay yidhaahdeen qaryadii dadkii meesha deganaa maa antum adinku ma tihiin ilaa basharun bashar maahane, mithlunaa annagoo kale ah. Wamaa anzala araxmaanu, Allaha raxmaankaana ma soo dejin min shay-in shay, in antum adinkuna ma tihiin ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya maahane. Waxaan aad sheegaysaan iyo rusul baan idiin nahay iyo xaggiina naloo soo diray iyo beentiin waay, waad nagu been sheegaysaan. Qaaluu waxay dhaheen rusushii rabbunaa rabbigeen baa yaclamu og innaa annagu ilaykum xaggiina la mursaluuna inaan nahay kuwa loo soo diray. Rabbigeen ka been sheegi mayna subxaana wa tacaala, xaggiina in annagana loo soo diray Rabbi ayaa ku cilmi badan. Ilaahay subxaana wa tacaala kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, asagaa markhaati ku filan. Ilaahay ayaa markhaati ku filan. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah. Waxaad ku dhahdaa markhaati yaa u weyn, jawaab ha ka sugina Allah dheh subxaana wa tacaala. Taa marka waxay tilmaamaysaa wax markhaati la gashto oo markhaati laga dhigta Ilaahayaa u weyn subxaana wa tacaala. Qaaluu rabbunaa yaclamu, rabbigeen ayaa ku cilmi badan oo og, inna annagu ilaykum xaggiina la mursaluuna kuwa loo soo diray inaan markaa nahay. Wamaa calaynaa korkeennana ma ahan ila albalaaqu almubiin. Hadafka iyo ujeeddada iyo qasadkay u socdaan xataa way caddeeyeen, way bayaaniyeen inaysan wax kale u soconin, inay rabin inay qaryada ka qabsadaan, inaysan rabin inay meesha madax ka noqdaan, inaysan rabin inay dadka afgembiyaan, laakiin ujeeddada ay u socdaan keliya ay tahay balaaq iyo gaarsiin, tabliiq diinka markaa la gaarsiiyo. Wax allaala wax Ilaahay ay agtiisa khayr uga gaarayaan oo loo tilmaamay gaarsiiya la yidhi inay markaa soo gaarsiiyaan.
Wax kale inaysan markaa u soconin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Nebi kasta iyo rasuul kastoo lasoo diro wixiisu waa balaaq iyo gaarsiin, waa tabliiq, inuu ummadda xaqa gaarsiiyo. Qof kasta oo nebiyada dhaxla oo ka dhaxla diin iyo wixii ay ku socdeen, asagana waa tabliiq iyo gaarsiin. Wax kale iyo hadaf kale inuu meeshu yimaadaa ma aha, wax kale inay isku mashquuliyaan ma aha. Waa in ummaddaa sidii loo inqiyaadin lahaa, loo inqaadin lahaa, oo loo badbaadin lahaa, loo korin lahaa, looga badbaadin lahaa shirkiga, la tusi lahaa khayrkii wanaagga, inuu qofku intaa ka shaqeeya keliya. Daaciguna waa sida, rusushuna waxyaabaha laga dhaxlay taasay markaa ahayd. Wamaa calaynaa, annagu korkeena ma ahan, ila albalaaqu almubiin, ilaa gaarsiin cad maahane. Qaaluu waxay dhaheen, ina anagu tatayarnaa, waan baasaysanaynaa, waxaan baasaysanaynaa oo aan baasaysanay bikum adinka. Mar kasta oo nebi lasoo diro waa la baasaystaa. Mar kasta oo nebi qoom loo soo diro, qoomkii u yimaado tatayur bay ku sameeyaan, way baasaystaan, balaayo iyo shar iyo waxyaabo kaley ku sheegaan. Abaar hadday dhacdo, adaa noogu sabab ah bay dhahaan. Haddii wax mashaakila yimaado, adaa noogu sabab ah bay dhahaan. Haddii dhib yimaado, adaa waxaa noo keenay yidhaahdaan. Sidaa darteed ayaa nebi kasta oo lasoo diro waxay ku sameeyaan ummadda baasaysi. Nebi Saalix oo kale, walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, reer Thamuud walaalkood Saalix baan u dirnay, an icbudu Allah, rabbi caabuda dheh baanu ku niri. Fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuun, laba qoloo doodaysay noqdeen. Qaala yaa qawmi lima tastacjiluuna bisayi'a, waa hadaladii Saalix uu ku dhahay qoomkiisa. Qoomkeeyow, maxaad xumaan u degdegsiya dalbaysaan qabla alxasanati, wanaag horteed? Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun, maad Ilaahay istikfaar weydiisataan oo dembi dhaaf weydiisataan, waxaad mudantihiin in laydin naxariistee. Intaasi wax fiican maaho. Maxay dhaheen? Qaaluu tayarnaa bika wa biman macak, waaba ku baasaysanaynaa, waxaan dhibaatada ah iyo abaarahan iyo jirooyinka adaa noo wadaba. Qaala taa'irukum cinda Allah bal antum qawmun tuftanuun, daa'irkiinii baasaysigiina wuxuu ahaaday cinda Allah. Shay kasta oo yimaada Ilaah baa keena subxaana wa tacaala, laakiin qoom baa tihiin xadgudub badan, ogaada. Qoom waxaa tihiin faasiqiin ee ogaada. Nebi Muuse calayhi assalaam saasoo kaley u baasaysteen. Mar allaale markuu u yimid oo xaqa iyo diinkii uu u sheegay oo awaamirtii Ilaahay wixii khayrka ay ku gaari lahaayeen uu u wacdiyey, waa tii markii dambe ay dhaheen, waxa baaska iyo dhibaatada nagu wada Muuse waaba adigaba, adiga waaye waxa baaska iyo mashaakilka iyo dhibka markaa nagu haaya. Markaasay Nebi Muuse baasaysteen calayhi salaam oo ay yidhaahdeen, mashaakilka iyo dhibka wuxuu noo yimid markaad adiga noo timid, markaad keentay Allaha la caabudo, markaad keentay waxaan iska daaya, markaasay xaaladdu noqotay oo arrintan aad noo keentay iyo baaskii iyo mashaakilkii iyo dhibkii iyo waxyaabihii kale markaa noo yimid. Waata Ilaahay uu tilmaamay, fa idaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi, hadday xasano iyo wanaag ku dhacdan waxay dhahayaan tan anagay noo sugnaatay. Wa in tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macahu, haddii ay sayi'a iyo xumaan ku dhacdana Muusay baasaysanayaan iyo wixii la jiray. Alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah walaakina akharahum laa yaclamuun, laakiin badankoodu ma oga. Saasay markaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Raggaan marka iyaguna waa sidii oo kale. Qaaluu innaa tadayarnaa bikum, annagu idinkaan idin baasaysanaynaa, shartaan iyo shu'uumkan iyo waxaan nagu dhacaayo idinka inaad noo wadaan. Dad iska toosanaan ahayn, hiddii dhaqan aabbayaalkood wata, taqaaliiddii caqiida xun iska ay aaminsanaayeen, taasaa mar allaala markii idinka aad noo timideen oo wixii aan ku soconay kataga aadna dhahdeen, markaa markuu mashaakilku noo yimid, waa markaa marka dhibka noo yimid, waa marka roob la-aantu ay noo timid. Idan baasaysi oo dhanba xaggiinu ahaaday. Innaa tadayarnaa bikum ee lain lam tantahuu, haddaydan ka harin waxaad ku socotaan iyo waana la soo diray iyo nebi baan idiin nahay, lanarjumannakum, waan idin rajminaynaa bay dhaheen, dhagaxaan idinku dilaynaa. Walayamasannakum, waxaa idinka taabanaya, minaa xaggeena cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Waxa aad ku socotaan joojiyay dhaheen, haddaad joojin weysaanna dhibaata idin gaaraysaa, mashaakil baan idinku samaynaynaa, waan idin rajminaynaa. Rususha badankooda dil baa loogu hanjabi jiray. Nebi kasta oo lasoo dira saasuu ahaa. Xataa Nebi Moxamed waata Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala isla suuradda naftigeeda. Taariikhdu maxay tilmaamaysaa?
Mar allaala markay makri faleen, wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun, ama wamakaruu makran wamakarnaa makran, way dhagar faleen, laakiin wallaahu khayru lmaakiriin. Inta maakiriinta Ilaah baa u khayr badan subxaana wa tacaala. Waxay ku heshiiyeen in la dilo. Waata uu nebigu sariirta jiiftay, gooy cagaarna Cali bni Abi Taalib baa la dhahay seexo meesha ani aa jiifo. Intaa kabacdi buu dadka soo dhex maray gaaladii, ilaa taariikhda ay tilmaamaysa ama siirada inuu aqrinayo isla suuradan, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ay wada hurdeen dhammaantood. Saasaa loo galay. Yaa soo haray? Nebi Saalex laftigiisii qisadiisii aan waxyar soo tilmaanay. Qaaluu taqaasamuu billaah lanubayitannahu wa ahlahu. Habeen intaan u dhuumano oo aan guriga ugu dhacno aan dilna bay dhaheen, asii ehelkiisaba. Huma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi wa innaa la saadiquun. Ehelkiisii waxaan odhanaynaa anagu ma naqaan wax dilay. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Way makri faleen inay dilaan, annaguna waan makri falnay inaan ka celino ayaga oon ogeyn buu yidhi Ilaahay. Ee fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim, waxaad fiirisaa sida ay noqotay makrigii ay sameyn ciribtiisa. Annaa dammarnaahum wa qowmahum ajmaciin, annagu ayaga iyo qoomkoodaba waa halaagnay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Ee fa tilka buyuutuhum, taasi waa guryahoodii khaawiyo oo isku soo dhacay, waa dulmigii ay sameeyeen. Inna fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun, arrintaa aayad iyo calaamad bay u tahay qoom og buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, yay nebiyaashu dhammaan sidaa ahaayeen. Xaaladaasaa markaa lagu samayn jiray. Waxay yidhaahdeen qaaluu innaa tadayarnaa bikum, annagu idinkaan idin baasaysanaynaa, shu'miga iyo baaska waxa nagu wado waa idinka. Lain lam tantahuu, haddaydan ka harin, lain lam tantahuu lanarjumannakum, waan idin rajminaynaa, dhagaxaan idinku dilaynaa waaye. Walayamasannakum, waxaa idinka taabanaya minaa xaggeena waad arki doontaan san haddaad kusii socotiin, cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Qaaluu, rusushii saddexdaa waxay dhaheen daa'irukum, baasaysigiinu macakum, idinku idinla jiraa, baasaysiga idinkaa wata. Waxaan shu'migii waxaan aad sheegaysaan micigiinuu yahay. Markaad diinta alla diideen, markaad xaqa Ilaahay raaci weyseen baa dhibka idinku dhacay. Qaaluu taa'irukum macakum ain dukirtum, macnaha mana baasaysanaysaan waaye, managaadna baasaysanaysaan. Ain dukirtum, haddii laydin waaniyo, haddii laydin caqli celiyo, haddii laydin mataqaanaa wanaajiyo xaqa iyo diinka iyo waxyaabaha laydin sheega xataa mana baasaysanaysiin. Ain dukirtum, xataa marka laydin waaniyey oo xaqa iyo waxyaabaha laydin sheegay miyaadna baasaysanaysaan? Bal antum adinku qowmun baa tihiin, qoom musrifuuna xadgudub badan, qoom musrifuun oo xadgudbayo oo xuduudda Ilaahay ka tallaabayo, saasaad markaa tihiin. Murun baa meeshii ka dhacay. Gaaladiina way diidayin inay xaqii qaataan, qaryadii meesha deganeyd ehelkoodii. Rusushii xaqay markasta u sheegayaan. Waxay dhaheen baasaysiga idinka micigiinu ahaaday, idinku idinla jiraa. Baasaysi ma jira ilaa qofka wuxuu ahaaday ama faraskiisa ama daartiisa ama wixiisa. Qofku waa inuu waxse baasaysanin. Baasaysigu aad buu dhib badan yahay. Shimbir aa dhagax lagu tuura, waa sida daa'irka loo tilmaamayo. Mar allaala markuu rabo inuu safro, shimbir geed iska saaran buu dhagax ku tuuri jiray. Waa xilligii jaahiliga. Hadduu bidix u duulana waa ki hari jiray ujeeddaduu rabay, baas waayuu leeyahay. Hadduu dhinaca midigta aadana waa samayn jiray. Shimbir dhagax isaga tuur, meeshuu dhagax uu ka yimaado meel ahayn buu isaga tuula, isaga buubaa. Marka saa darteed ay kaas waxay ka dhiganayaan waxyaabo, shimbirkaasaa la sajrinayaa. Marka taa darteeda waxaa mamnuuca qofka inuu wax baasaysto. Baasaysigu aad buu xun yahay, laakiin tafaa'ulkaa wanaagsan, waa saadaasha wanaagsan. Nebigu tafaa'ulku aad ugu dadaali jiray. Nin baa ka hor imaanaya, magacaa sahal baa laydhahaa, insha Allah arrintiina way sahlanaan doontaa iyo wixii markaa lamid ah. Sahalkii waxyaabaha noocaasi iyo qofka inuu tafaa'ul wanaagsan la yimaado waa shay markaa fiican, shay markaa wanaagsan waaye. Saa darteed baasaysigu aad iyo aad buu xun yahay. Qofka muslimka ahna waxaa la rabaa inuusan waxba baasaysanin, waxaa la rabaa inuu aad u dadaalo, waxaa la rabaa inuu khayrka badsado. Baasaysi ma jiro, mataqaanaa wax daa'irka la yidhaahdo ama baasaysiga. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qofku waxaa la yidhaahdaa baasaysi wixii khayr kaa reeba ama meel aad u socotay ku celiya ama ku wada.
Xaaladda noocaas ahna qofku waa inuu Ilaah iska tala saarto, oo waxaa la rabaa in qofka Ilaahay talada intuu u dhiibto uu ogaado wixii dhacana Ilaahay xaggiisa inay ka imaanayaan, wax allaala wixii gafan inuu Ilaahay ka celiyay subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa rusushii inay dhaheen daa'irukum macakum ain dukirtum, markaan idin waaninay oo laydin waaniye miyaad na baasaysanaysaan? Bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna xadgudbay, qoom musrifiin oo xadgudub badan ayaad markaa tihiin. Haddii laydin celinayo oo laydin yidhaahda dhaafa, war waxaan iska jooji, war Ilaahay ka cabsada, taasaad nagu baasaysanaysaan miya? Haddii laydin waaniyena ma dadkaad baasaysanaysaan? Haddii xaq laydin sheegana ma dadkaad baasaysanaysiin? A in dukirtum bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin musrifuuna oo xadgudub badan. Arrintu markay meesha maraysay, waa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda, rajulu nin yascaa ordaaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow, ittabicuu raaca almursaliina, mursaliintan la soo diray, mursaliintan la soo diray raaca. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum, midaan idin su'aalanaynin, ajran mushahar, wahum ayaguna muhtaduuna hanuunsan. Waa sifaadka dacwada lagu yaqaano. Qofku waa inuusan damac ka gelin waxyaabaha dadka gacantooda ku jira, waa inuusan keen iyo keen keen maantao dhan lahaanin, haddana uu hanuunsan yahayo xaqa iyo wanaagga uu ku sii socdo, say dadku dhaqso u qaataan oo ay u maqlaan. Waa waxyaabaha ugu ajiibidda badan qofka hanuunkiisa iyo wanaaggiisii ku socoshadiisa inuu asagu markaasaa yahay, kabacdina ummaddu ay noqdaan ummad u degdegta xaqii wanaagga xaggiisa ka yimaado markaa u sheego. Rasuulku Ilaah wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala rajul inuu yimid, raggii rususha ahaa iyo qaryadii meesha deganid baa isku dhegan. Markaa kadib baa nin yimid, wa jaa'a min aqsa almadiinati. Ninkan kumuu ahaa? Taariikhda qaar baa waxay tilmaantaa, mufasiriinta qaarkood, wuxuu soo maray tuulada markay soo gelayeen odaygan bay soo mareen meesha degan. Qaarna magaciisa ku sheegay Xabiibnajaar in la oran jiray, xaqiiqdiisa Ilaahay baa yaqaanaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa mar allaala markay soo galeen oo saas u soo galeen yay arkeen ninkaana dhowr sanabay yidhaahdaan sanab caabudaayey, xanuunna dishtay oo dhibaato fara badan haystay. Ilaahay buu aaminay, dacway u bandhigeen, xaqii wanaaggii ayuu raacay, Ilaahay baa caafiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ka arkay shay aad iyo aad u qiimo badan, wax kalifi kara inuu dagaalamo, wax kalifi kara in ummaddan ama raggan uu la safto, wax kalifi kara inuu rumeeyo hadal kastay markaa keenaan. Mucjiza noocaasuu markaa arkay. Mar allaala markay daakhilka magaaladii u soo galeen oo ay raggan isheleen oo loo taagan yahay dhagaxan idinku dilaynaa, baasba idinkaa noo wada, cadaab baan xaggeena idinka taaban doona, waadna baas waa ay ayaguna leeyihiin mana baasaysanaysaan oo baasaysiga idinku idinla jiraa, haddii laydin waaniye miyaadna baasaysanaysaan, qoom xadgudub badan baa tihiin. Tii uu markaa soo maqlay waa soo cararay marka. Wa jaa'a min aqsa almadiinati, magaalada cirifkeeda shishe iyo meesheeda ugu fog waxaa ka yimid, wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada shishadeeda iyo geeskeeda waxaa ka yimid rajulu nin yascaa ordaaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qoomkeeyow, ittabicuu raaca almursaliina, mursaliinta raaca, war dadkan la soo diray raaca. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum, qofaan idin su'aalanaynin, ajran ajr. In badan baa nebiga lagu tiltilmaamaa, am tas'aluhum ajran, ma ajir baad weydiisatoo fahum muthqaluun, am tas'aluhum kharjan fakharaaju rabbika khayr, adi maa yidhi wax isiiya, walaa tamnun tastakthir. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa dacwada bilaashku bixi, dacwada ilaa subxaana wa tacaala ajir uga rabtaa. Nebi kastoo la soo dir wuxuu ohan jiray yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh, wuxuu ohan jiray laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala allah, aniga wax ajra idin weydiisanayaye ma jiro, ajirkaygana alla korkiisu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahayaan wax ka rabaa, Ilaahayaa i abaalmarinaya, Ilaahayaa mataqaanaa isiinaya mushaharkayga, waxayga ani aan ku socdo waa waxaan Ilaahay wax uga dalbanaya subxaana wa tacaala. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran, waa arrin ku degdegsiin karta qofku inuu dacwada raaco, qofka daaciga ah ee wixiisa markaa la raaco, waa midda koowaad. Laakiin haddii mar walbii tallaabo kastoo la qaado, hal aayad kastoo la akhriya, haddii wax loo baahdo ummaddii in wax loogaga qaado sababteeda, dhibaatay markaa noqonaysaa. Taasi wuxuu u tusaalaynayaa in waxa loo sheegayo ayaga dan ay ugu jirto, Dhibna aysan ku ahayn, waayo mushahar iyo wax la weydiinayayo ma jiro. Saa darteed baa dadka inta badan wax keentu dhib ku tahay. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay uu xaqii waxyaabaha noocaana, walaa yas'alkum amwaalakum in yas'alkumuuha fa yuxfikum, hadduu Ilaahay idin weydiisto idinku dheeraado, tabkhaluu, waad bakhiilaysaan, wayukhrij adqaanakum, markaasaa waxa qalbigeena ku jira soo baxaya. Ummadda haddii la rabo in la kala saaro, wax bixintaa lagu kala saaraa. Saa darteed buu wuxuu yidhi ittabicuu man laa yas'alukum ajran. Waa arrinta koowaad. Ta labaadna wahum muhtaduun, ayagaaba hanuunsanba. Dadkan waxay idinkugu wacayaan iyo waxay idiin sheegayaan ayagaaba kow samaynayo oo markaa ku socdaa. Wamaa liya laa acbudu aladii, wamaa liya, maxaa xaalkaygu yahay, maxaa ii sugnaaday buu leeyahay ani oo laa acbudu aanan u caabudaynin alladii macbuudkii fatarnii amaamudo abuurkaygii bilaabay, wa ilayhi xaggiisaana turjacuun laydiin celinaa, xaggiisaana laydiin celinayaa, meeshaad u noqonaysaan waa xaggiisa, xaggiisaa laydiin celinayaa oo waxaa laydiin celinayo waa Rabbi agtiisa subxaana wa tacaala. Allahaas ayaan rumaysanahay, maxaa xaalkaygu yahay oo aan u raaci la ahay? Waan raacayaa. Meesha waxaad ka dareemaysaa in yar inay hadal ku tuureen oo ay dheheen maxaa dhacday hadda masaata maadaa raacsan arrimo noocaas oo kale ah. Waxay moodeen bacdamaa qaryada uu ka mid yahay in ayagoo kale uu yahay, inay mataqaanaa arrin noocaas oo kale ah. Warniyo maxaa kugu dhacay bay dheheen, maxaa saad ugu difaacaysaa, ma waxaad caabudaysaa waxa Ilaaha ay sheegayaan? See arrin noocaasaa dhacday. Kolkaasuu yidhi wamaa liya, maxaa xaalkaygu yahay, maxaa laantaydu ahaatay oo laa acbudu aan u caabudaynin alladii fadarnii allihii abuuray, macbuudka i abuuray maxaan u caabudi la'ahay? Idan waan caabudayaa, waana raacsanahay, waana rumeeyey waay. Wa ilayhi xaggiisana turjacun laydin celinayaa. A attakhidu, ma waxaan samaysanayaa min duuni ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyo, ma Ilaahay sukadiisaan ilaahyo samaysanayaa oo in yuridni araxmaanu, raxmaanku hadduu bidurin dhib ila doono, laa tuqni aysan deeqaynin canii xaggayga shafaacatuhum ergeyntooda iyo shafaacadooda shay-an waxba ay ii taraynin, walaa yunqiduun aysan i korinaynin, walaa yunqiduuna aysanna i badbaadinaynin. See aniga Ilaahay keyrkii wax u samaysana? Ma anaa waalan buu yidhi, ma anaa ah qof aan idin taqaanaa caqligiisa kala dhiman yahay? Sababtu waxay tahay ma allihii awoodda badnaa ee xoogga lahaa ee wax kasta asaga awooday maan sukadiisa wax kala samaysana oo ilaahyo ah, wax asaga ka soo haray see u samaysana? A attakhidu, ma yeelanaa min duunihi asaga sukadiis man aalihatan ilaahyo yeelanaya oo in yuridni araxmaanu, Allah raxmaanku hadduu ila doono bidurin dhibaato, haddii Ilaahay uu wax ila doono oo ila doono inuu idhibo, laa tuqni aysan deeqaynin ama aynan taraynin canii xaggayga shafaacatuhum waxtarkooda iyo shafaacadoodii ergeyntooda shay-an shay ay ii taraynin, see u samaysanaa sukadiisa, walaa yunqiduuna aysanna i badbaadinaynin i korinaynin. Innii anigu idan wakhtiga haddaan saa yeelo oo alla sukadiisaan ilaahyo samaysto, ilaahyadaasoo aan dhib iyo nafci labadaba lahayn, oo xataa haddii alla dhib ila doono aysan iisoo gurman karin, aynan i badbaadin karin, haddaan samaysto ilaah noocaas oo kale ah, la fii dalaalin, baadi baaba ku jiraaba, baadi ayaan ku suganahay mubiinin ee cad, baadi cad ayaan markaa ku jiraa. Innii anigu aamantu waan rumeeyey birabbikum, Rabbigiin ayaan rumeeyey, fasmacuunii imaqla buu dhahay. Hadda dhagaa furay dhegaysta. Wixii uu iska iclaansaday, wixii kor buu markaa u qaaday. Innii idan la fii dalaalin, anigu baadi baan ku jiraa buu yidhi wakhtigaa. Innii anigu idan wakhtigaa haddaan Ilaahay keyrkii alla kala samaysto, Ilaahay cid aan ahayn haddaan ilaah ka dhigto, haddaan ilaaha xaqa ah intaan dhinac maro aan wax u shariig yeelo, la fii dalaalin, dhumid baanba ku jiraabe, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Ee innii aamantu waan rumeeyey, innii anigu aamantu waxaan aaminay oon rumeeyey, innii anigu aamantu waxaan aaminay oo aan rumeeyey birabbikum, birabbii ma dhihin, laakiin birabbikum buu yidhi, Rabbigiin. Muxuu birabbi u dhihi waayey? Wuxuu dhihi waayey asaguu rumaysan yahay. Birabbikum muxuu u leeyahay? Wuxuu u leeyahay way inkirsan yihiin, ama diida ama doonaya, waa Rabbigiin. Fircoon oo kale markii Nebi Muuse calayhi salaam qur-aankii noogu imaan doontaaye uu hor yimid, ee mar kasta dooda iyo waxyaabaha ay dhex mareen, mar allaala markii xaqii waxyaabaha qaarkood loo sheegay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum. Ma dhihin ina rasuulana, rasuulkiina loo soo diray ma dhihin, waa iska bixiyey asaga. Ina rasuulakum aladii, War rasuulka ursila ilaykum laydiin soo diray buu yidhi. Asima loo soo dirin miya? Idhab ilaa fircawna inahu tagaa buu Ilaahay dhahay. Saa darteed buu dhinac iska mariyey. Ninkaana bacdamay ayagu inkirsan yihiin rabbinimadiisa, Ilaahayna ay inkirsan yihiin, yaa wuxuu leeyahay ama diida ama doonaya waa Rabbigiin. Innii aamantu birabbikum, Rabbigiin ayaan rumeeyey, fasmacuuni, imaqlaya, dhegaysta. Markay xaaladdu meesha maraysay bay intay qabteen baa la yidhi, say garaac iyo bud iyo haraati iyo igu wadeen ayay nafta ka qaadeen. Waa dhintay. Mar allaala markuu dhintay dacwada iyo diinta loo dilay, qiila idkhuli iljanna, qiila waxaa loo yidhi udqul, gal, aljannata, jannada gal. Isla markiiba Ilaahay jannaduu geeyey subxaana wa tacaala. Asagoo jannadii ku jira qaala wuxuu yidhi yaa layta, shallaytadayday ama halaagaygiiyow, qowmi, qoomkayga, yaclamuuna, ogaadeena, alla qoomkayga may ogaadaan, bimaa gafara lii, dhaafidii aniga Rabbi uu ii dhaafay gafafkaygii, qaladaadkayga, oo wajacalanii uu igala mid dhigay ama iga yeelay min almukramiina, kuwa sharaftii karaamada leh. Qoomkaygii Ilaahu may ogaadaan khayrka aan helay, wanaagga aan ku jiro. Idan sifada daaciga waxaa ka mid ah, daacigu ma aha mid inuu aarsado jecel. Inkastoo ay dileen oo ay dhibaato gaarsiiyeen, haddana weli wuu tamaninaa oo wuxuu rabaa bal inay soo rumeeyaan oo mar uun dacwada ay qaataan, say Ilaahay wanaag u siiyo subxaana wa tacaala. Ilaah waa i dileene, way i halaajiyeene, gaalnimo ku dil, naarta ha galaane ma aha. Wou tamanina asagoo jannadii ku jiro qoomkiisii u soo tamanina. Idan daacigu xaasid ma aha. Idan daacigu waa qof mar walba arrintiisu ay tahay wax dhib asaga la gaarsiiyey inuusan dhinacba fiirininba. Nebiga sal Allahu alay wasalam dhibaato la gaarsiiyey weligiis ma arsan baa la yidhi. Wax diinta loogu xadgudbayna weligiis kama aamusin. Saa darteed baa meeshu waxay tilmaamaysaa oo laga fahmaya oo laga qaadanaa waxay tahay idan qofka muslimka ah inuu aad iyo aad u dadaalo in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagga uu ummadda siinayo, uu ummadda kala jeclaado, la jeclaado. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, yaa qofka daaciga cajiibta uu leeyahay waxaa ka mid ah in mar walba hamigiisa uusan ahayn hebel muu dhibaatoobo, hebel muu ma taqaannaa dhibaato gaarto, Ilaahu hebel saasuu iyeelay, saas markaa iyeel. Idan sifaadka Nebi Maxamed lagu bartay sal alla alayh wasalam, ayaga oo ay dhibayaan oo ay dhibaato gaarsiinayaan oo dhiiggiisii socda, haddana wuxuu dhihi jiray allahuma hdi liqawmi fa inahum laa yaclamuun, fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu iska cafi, qoomkayga ma ogee, Ilaahayo isaga dembi dhaaf, dhiiggiisaa socdaa. Dhihi maayo dadka dhiiggayga saan yeelay iyo dadka dhiiggayga saan u qubay iyo dadka xaaladeeda saan ay tahay, ilaahu dhulka la goy, ilaahu saan yeel. Xataa maalinba waxaa loo soo diray malagii buuraha. Mar allaala markuu u yimid yidhi Ilaahay baa i kaa soo diray, wax allaala waxaad jeceshahay inaan kuu sameeyo, hal tala aan ku siiyo, dhib maku gaarsiiyeen, soo Maka ma lagaa soo bixinin, Daa'if maku soo dhagax yeeyeen, labada buureedee Maka u dhexaysa intaan soo qaado aan ku daboola, hal mar ha neefsadaano, ha wada dhintaane, iska dhaafuu dhahay Nebiga sal alla alay wasalam. Lacallii waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo saaro qoom Ilaahay caabuda, waxna aan u shariig yeelin. Idan ujeeddadiis waa in la helo dad Ilaahay caabuda, ama dhiiggiisa ha la qubo, ama dhibaato kale ha la gaarsiiyo, ama ha la caayo, ama ummadda ha laga takooro, si kasta ha noqoto. Laakiin hadafka daaciga iyo nebiyadu ay lahaayeena wuxuu ahaa mar uun in la helo, xataa wakti kale ha ka soo wareegatee, qoom Ilaahay caabuda, cidnan aan u shariig yeelaynin. Kuwan hadday inkireen, kuwan hadday i diideen, hadday i dhagaxyeeyeen, quusan maayo, ilmo bay dhali doonaan, kuwan way bixi doonaan, kuwaasaa raja ka qabaa buu dhahay nebiga. Kuwaas un in Ilaahay qolo caabudo oo Ilaahay aan u shariig yeelin oo muwaxidiin ah oo diinta dhabnimo u difaacda, inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo bixiyo, taasaa suuragal ah, taasaa laga yaaba. Wuxuu ku xisaabtamaa mar uun in la helo qoom Ilaahay caabuda. Markaasaa ninkani markii ay dileen wuxuu tamaninayaa inay qoomkiisii rumayn lahaayeen. Way soo dileen, dilkii fiirin maayo. Wuxuu ogaa ayagoo inkirsan oo nebiyadii hortaagan, alla may soo rumeeyaan, wanaaggan Ilaahay isii ha ila qaybsadaane, waxaan aan ku jira iyo jannadan ha ila helaane, taasuu markaa tamaninaya oo xaaladiisu ay sidaa tahay. Ittabicuu raacabu. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda, rajulu nin yascaa ordaaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkayow, ittabicuu raaca almursaliina, mursaliintan lasoo diray raaca. Ittabicuu raaca man mid laa yas'alukum aan idin su'aalanaynin ajran xoolo, wahum ayaguna muhtaduuna hanuunsan. Wamaaliya, maxaa ani xaalkaygu ahaaday, maxaa la'aantaydu ahaatay, maxaa ii sugnaaday waaye oo laa acbudu aanan u caabudaynin oo aan u caabudi la ahay, waan caabudayaaye alladii fataranii, allihii abuuray, wa ilayhi xaggiisa turjacuun laydiin celinaya. Aattakhidu, ma anaa samaysanaya, Aattakhidu ma samaysanayaa oo ma yeelanaa min duunihi allaha sukadiisa miyan aalihatan ilaahyo kala samaysanaa, oo in yuridni araxmaanu allaha naxariista badan hadduu ila doono bidurin dhibaato. Arraxmaan markuu leeyahay wuxuu tilmaamayaa Ilaahay qofka marka uu dhib la doono inay naxariis ay markaa u tahay. Sababtu waxay tahay mashaakilkii waxyaabaha kugu dhacaya lacalla in digniin ay kuu noqoto, lacalla in dembi lagaaga tirtiro. Ilaahayna uu naxariis badan yahay subxaana wa tacaala, mar walba addoommadiisuusan dhibaato la doonaynin. In yuridni araxmaanu bidurin, dhibaato laa tugni aysan deeqaynin canii xaggayga shafaacatuhum shafaacadoodu ergeyntoodu shay-an waxba, walaa yunqiduun aysan korinaynin badbaadinayn. Inii anigu idan wakhtigaa haddaan Ilaahay keyrkii samaysto, haddaan Ilaahay cid aan ahayn ilaah ka dhigto, idan wakhtigaa la fii dalaalin baadi iyo dhumid baan ku dhex suganahay oo fiigeedii ahay mubiinin ee markaa cad. Inii anigu aamantu waan rumeeyey birabbikum Rabbigiin baan rumeeyee, fasmacuuni imaqloo i dhegaysta. Way dileen. Qiila dkhuli iljanna, jannada gal baa loo yidhi. Markuu galow arkay naciimadii iyo barwaaqadii iyo khayrka meesha ku jira iyo ducaadda alla dartii intay diinta u gaarsiiyaan ummadda wuxuu Ilaahay ugu talagalay, yuu farqaniinay, halaag buu u wacday. Qaala yaa layt, yaa layta buu yidhi, shallaytadaydiiyey ama qowmamadaydiiyey ama yaa layta halaageygiiyo qowmi yaclamuun, qoomkaygii may ogaadaan. Aad buu u tamaninayaa inay dadka ogaadaan oo ay rusushaa raacaan oo khayrkan iyo wanaaggan meesha ku jira inuu Ilaahay intuu garansiiyo kabacdi ay nebiyadii rumeeyaan, khayrkii wanaaggana ku socdaan. Bimaa may ogaadaan gafara lii uu ii dhaafay ani Rabbii Rabbigay, wajacalanii uu igala mid dhigay, wajacalanii uuna igala mid yeelay min almukramiina, min almukramiina kuwa mukramiinta ah, kuwa la karaameeyey, kuwa sharafta iyo wanaagga loo yeelay. Ilaan kuwa loo karaameeyey waa kuwa jannada Ilaahay la siiyey subxaana wa tacaala. Allow kuwaas may ogaadaan khayrkii wanaagga Ilahay markaa i siiye subxaana wa tacaala. Wadrib yeel rasuulka Ilaahayow lahum ayagu mathalan waxaa tusaale uga yeeshaa ood uga dhigtaa asxaaba alqaryati, qaryadii asxaabteeda, dadkii qaryada deganaa, id waqti jaa'aha almursaluuna mursaliintii ay u yimaadeen, waqti kuwa lasoo diray ay u yimideen, id waqti arsalnaa aanu dirnay ilayhim xaggooda ithnayni labo, fakadabuuhumaa way beeniyeen labadii, facazaznaa waxaan ku xoojinay oo aan ku daba dirnay bithaalithin ku saddexaad, faqaaluu waxay dhaheen innaa annagu ilaykum xaggiina ayaan mursaluuna kuwa loo soo diray nahay, innaa anagu mursaluuna ayaan nahay kuwa loo soo diray ilaykum xaggiina. Qaaluu waxay dhaheen maa antum adinku ma tihiin ilaa basharun bani aadan maahane oo mithlunaa anagoo kala ah, wamaa anzala araxmaanu raxmaankuna min shay-in shay uu soo dejiyey ma jiro, in antum maa antum adinkuna ma tihiin ilaa takdibuuna kuwa beeninaya maahane ama kuwa been sheegaya maahane. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigeen ayaa yaclamu og innaa anagu ilaykum xaggiina la mursaluuna kuwa loo soo diray inaan nahay, wamaa calaynaa korkeenana ma aha ila albalaaqu gaarsiin maahane almubiinu ee markaa cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii innaa anagu tatayarnaa waan baasaysanaynaa bikum adinkaan idin baasaysanaynaa, baasaysi ayaan idinku wadanaa oo idinkaa dhibka iyo baaska iyo sharta iyo dhibkii balaayada noo wada ee lain lam tantahuu haddaydan ka joogsan oo aadan ka harin waxaad ku socotaan lanarju ain dukirtum haddii laydin waaniyey miyaad dadka baasaysanaysaan? Waa ma waanin laydin waaniye darteed yaad arrintaa u samaynaysaan? Haddii laydin waaniyo oo xaqa laydin sheegana mana baasaysanaysiin, ma diidaysaanoo maanagaadna baasaysanaysaan waaye. Bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna xadgudbay, qoom xadgudbay baa tihiin oo xadgudub ku socda. A in dukirtum haddii laydin waaniyo ma dadkaad baasaysanaysaan waay. Bal antum adinku qowmun baa tihiin musrifuuna xadgudbay. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati magaalada aqsigeeda iyo shishadeeda iyo geeskeeda rajul nin baa ka yimid yascaa ordaaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkayow ittabicuu raaca almursaliina kuwa lasoo diray raaca, ittabicuu raaca man laa yas'alukum mid aan idin su'aalanaynin ajran xoolo iyo ajir, wahum ayaguna muhtaduuna hanuunsan. Wamaa liya Maxaa xaalkaygu yahay? Maxaa ii sugnaaday waayo? Maxaa la'aantaydu ahaatoo laa acbudu aanan u caabudaynin? Macnaha waan caabudayaa alladii allihii aan u caabudi la ahay, fadarnii amaamuday abuuray, wa ilayhi xaggiisaana turjacuun laydin celinayaa. A attakhidu ma waxaan samaysanayaa buu yidhi, min duunihi allaha sukadiisa miyaan aalihatan ilaahyo kala samaysanayaa? Oo in yuridni araxmaanu, allaha raxmaanka hadduu ila doono, bidurin dhibaato, laa tugni aynan deeqaynin, waxba iiga taraynin, cannii xaggayga, shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an waxba. Dad iikaba caajiziin ahoo tucafo ahoo tabar daran inay iika wax ii qabtaan iska daa, shafaacii ergeyn ay iga ergeeyaan xatayse wax ii taraynin, walaa yunqiduuna aysanay badbaadinaynin korinaynin. Innii anigu idan waqtiga haddaan saa yeelo oo alle khayrkii aan samaysto oo allaha sukadiisa ilaahyo kale aan samaysto, lafii dalaalin baadi gudaheedaan ku suganahay, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Innii anigu aamantu waan rumeeyey, birabbikum Rabbigiin baan rumeeyey, fasmacuunii maqla buu yidhi. Idinka i dhegaysta, ama diida ama doona, ama idila ama idaaya, maqla inaan rabbi rumeeyey. Way dileen. Qiila dkhuli ljannata, jannada gal baa loo yidhi. Qaala markaasuu yidhi, yaa layta shallaytadaydiyey qowmii qoomkaygu yaclamuuna ogaadeena, ilaa qoomkayga may ogaadaan, bimaa gafara lii wuxuu ii dhaafay sababteed, lii aniga rabbi Rabbigay gafafkeygii qaladaadkeygii waxyaabihii aan galay dhaafidii alla ii dhaafay, wajacalanii uuna igalaga mid dhigay min almukramiina kuwa mukramiinta ahee la karaameeyey la sharfay alla agtiisana qiimaha iyo wanaagga markaa ku leh. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wama kuna munziliin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala